Markii aan laasimay istikfaarta, wuxuu Ilaahay iigu fududeeyay guurka. Markii lay guursaday kadibna sannado anigoon wax uur ah yeelanin, waan iska dhaafay istikfaartii. Laakiin markii dambe ayaan ogaaday in aan Alle ka dheeraaday. Ilaahay ayaan u soo laabtay. Alle subxaanahu wa tacaalaana waxa uu igu siiyey uur anigoo muddo wax dhalin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilah haddii aad caafimaad qabto oo soo gaara muuqaalkan adigoo caafimaad, alxamdulilaah dheh. Ilaahay noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay. Intii xanuunsan ee xanuun sariirta la saaran, intii dhibaataysan, intii xabsiyo ku jirto, intii awlaad raadis ah, qof kasta oo muslim ah Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryeynaa meesha uu ka kurbaysan yahay iyo uu ka kadidaysan yahayba inuu Alle subxaanahu watacaala ka faydo. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahayd aan isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, qisadeena maanta aan rabo in aan idinla wadaago waxay ka mid tahay qisooyinka laga arkay istikfaarta. Sideedaba qiso ama dhacdo qof ku dhacday sababaha loo soo gudbiyey ayaa waxay tahay in dhacdadaas haddii wax laga cibro qaadanayo ama faa-iide ay leedahay laga faa-iideysto. Marka qisadan maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa gabar waxbaratay oo jaamiciyad ah, waxaan kasoo jeeday reer iska normal ah oo darajada dhexeysa ah. Waxay tiri shaqo ayaan helay markii aan jaamacadda dhameeyey, waa shaqaysan jiray. Hal dhib ayaan yara dareema ayay tiri, taasoo ah in guurkii iga daahay. Gabdhihii aan isku levelka ahayn oo idil waxay tiri waa la guursaday, laakiin aniga waxaan ahaa qof shaqaysato, waxbaratay, maasha Allah, isku filan, keed ayaan haystay. Balse qof walba wuxuu iweydiinayaa maad guursatid, gabdhihii kula ekaa way guursadeen, kuwii kaa yaryaraa way guursadeen. Arrintaas ayaan waxaan ku dareemay ayay tiri gabadhan cariiri, waayo markuu qof walbo kaasoo horbaxo ama qof walbo qaraabo kula ah maalin walba ku weydiinaya arrin, arrintiina ay ahayn arrin adig gacantaada ku jirta oo Ilaahay gacantiisa ku jirto, aad ayay u xanuun badan tahay. Waxay tiri mar walbo marka ka dambeyso waan sii xumaan jiray oo cuqdad ayaanba dareemay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo khadka iska fiirsanaya ayaa waxaan arkay ayay tiri muuqaalkaasoo ku saabsan istikfaarta, gabar dhacdada igu dhacday oo kale ay haysato oo guurkii kasoo daahay. Gabadhaasi waxay lahayd guurkii ayaa iga soo daahay, waxaan bilaabay oon laasimay istikfaarta, Ilaahay ayaa iigu fududeeyey. Muuqaalkaas waxay tiri wuxuu ahaa muuqaal uu Ilaahay aniga iigu talagalay ayaan u malaynayaa oo ila doonay oo kheyrkaas ayaa Alla ila doonay. Markii aan muuqaalkaas arkay waxay tiri niyadda ayaa ii dhismatay, waxaan xasuustay Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo wax walba inay gacantiisa ku jiraan. Waan yaqiinsaday bini aadan haddii uu ku dhaho saan ayaan sameyn karaa, waa macquul inaa isdhahdi ma sameyn karo. Laakiin qofka iimaanka leh oo mu'minka ah haddii la dhaho Ilaahay ayaan baryay arrintan ayuu ii fududay oo ducayda ayuu ajiibay, yacni qof beenin kara ma lahan, waayo Alle subxaanahu watacaala awoodiisa waa sakan wax ka yar, waxaan ha dhacaan haddii uu dhaho waa ay dhacayaan. Gabadhan waxay tiri waxaan u maleeyay inuu waa cusub ii baryay, waan farxay, waxaan dareemay meeshay wax iga jiraan, waxaan go'aansaday inaan istikfaar la imaado. Waxay tiri aad ayaan u istikfaarsan jiray, ma ahayn dadka asxaabta leh ee warwareega ee meelaha soo socdo, jaanis badan ayaan haystay. Shaqadeeda haddaan ka imaado waxay tiri guriga ayaan imaan jiray, aad ayaan u istikfaarsan jiray habeenkii maalintii, tiro cayiman maanan akhrin jirin, laakiin istikfaarta aad ayaan u akhrin jiray ayay tiri gabadhan. Waxaana ku celcelin jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Ilaahay waana baryi jiray ayay tiri, Ilaahayo guur wanaagsan isii ayaan mar walba ku ducaysan jiray, waana istikfaarsan jiray.
Ilaahay wuxuu yidhi ibarya aan idinka ajiibay. Marka qofka baryada Alle iska qadiya ee dikriga Alle iska qadiya waa qof asi isqadiyay. Gabadhan waxay tidhi muddo 3 bil ah markaan istikfaarta waday ayaa calafkeygii albaabka iisoo gargaraacay. Wiil wanaagsan oo dad wanaagsan oo ahludiina kasoo jeeda oo shaqaysta oo maasha Allah gayaankeyga ah ayaa i guursaday ayay tiri. Markii la i guursaday kadib waan mashquulay, adduunyadeydii ayaan iska sii dhexgalay. Waxay tiri istikfaartii iyo rutiinkeygii iyaba waan joojiyey oo adduunyo ayaaba isii qaado, waanba iloobay istikfaartii. Waxaa dhacday in markii aan guursaday kadib aan joojiyey istikfaartii muddo 3 sano ku dhowaad ah wax ubad ah ma aanan dhalin. Waxaan dareemay in aan dambi galay ama aan khalad galay. Qof walba wuxuu ilahaa dhakhtar hebel aad, dhakhtar hebel aad, maxaa kugu dhacay, weli maadan dhalin miyaa? Laakiin waxay tiri aniga waxaan ahay qof og faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Waxaan ogahay Ilaahay markuu riyadeeda ii rumeeyey in aan aniga noqday qof daalimad ah oo aniga aan joojiyey istikfaarta. Waan ka diiday ayay tiri dadkii inaan dhakhtar iyo meel kale aado, waayo waxaan ogahay ayay tiri daawada meesha iga jirto. Waxaan bilaabay istikfaarta. Waxay tiri hal dhakhtar uma aanan tegin muddo 3 sano iyo ka badan anigoo wax dhalin. Qof walba uu leeyahay dhakhtar tag, kan tag, kan tag. Waan diiday ayay tiri. Waxaan dareemay in istikfaartii aan joojiyey dhib iga haysto, oo haddii aan Ilaahay baryo Ilaahay wax walba ii awoodo. Waayo dhakhtarka asiga miyaa awood leh? Waa maya. Dhakhtarka wixii aan ka heli lahaa ayay ka badanba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Qofka Ilaahay isku xiro oo Ilaahay dhinaciisa aado marnaba ma khasaaro mana hoogo. Ilaahayna asiga ayaa yiri subxaanahu watacaala ibarya ducooyinka aa idinka ajiibay, istikfaar weydiisada, istikfaarta aan idinku siiyo roob, aan idinku siiyo awlaad, aan idinku siiyo xoolo. Dhammaan waa Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa, waa ballanqaadkiisa. Marka laga yaabo maanta qof bini aadan hadduu wax kuu ballanqaado in aad isdhahdo alaylahey qofaa hebela wax kuu ballanqaaday, bal ballanqaadka Alle subxaanahu watacaala ka waran, waa waxaan marnaba beenoobeynin. Marka gabadhan waxay tiri maya, aniga dhakhtar ma aadayo, meel kale ma aadayo, cilada meesha iga haysata waa ogahay, istikfaar ayaan laasimayaa. Dadka umay sheegin markaas oo may dhihin istikfaar ayaan laasimayaa, laakiin qof walbo dhakhtar tag dhaho waa ka diiday. Waxay bilaabatay rootiinkeedii istikfaarta ahaa. Markan waxay go'aansatay maalintii ilaa 5000 oo mar inay akhriso astakfirullah wa atuubu ilayh, ayadoo u niyeysanaysa si niyad ah, aaminsanna in Allah subxaanahu watacaala ay wax walba gacantiisa ku jiraan uuna ku siiyo awlaad. Ayay akhrin jirtay astakfirullah wa atuubu ilayh maalin walbo 5000 oo mar. Muddo kooban kadib, bil iyo bar oo kale markii ay waday, ayaa waxaa dhacday in ay caadadii weysay dumarka ku dhici jirtay oo ay bishaas u imaanin. Labadii bil ayay iska dhammaysatay, istikfaarteedii waa ay wadaa. 2 bil markay u dhammaatay ayaa waxay xaqiiqsatay in ay uur leedahay oo isa soo baartay oo ay soo xaqiijisay, dhakhtar ka soo xaqiijisay in ay xaamilo tahay oo ay uur leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo karamkiisa. Arrinta kale muhiimka ayaa waxay tahay gabadhan yaqiin ayay la imaatay, yacni waxay hubtay Ilaahay subxaanahu watacaala inay isku halleyn karto oo haddii dhinaciisa ay aado marnaba ay qadaynin. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi qur-aankiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Dad ayaa isdhahaya istikfaar miyaa awlaad lagu helaa? Alle subxaanahu watacaala kalaamkiisa iyo ballanqaadkiisa wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum, war Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf i weydiista, idiin dembi dhaaf eh, roob ayaa lagu helaa. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina, haddii aad xoolo raadinayso, haddii aad awlaad raadinayso, waa Alle subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa. Hadda hebel hadduu wax kuu ballanqaado waxaa dhahay arrintaas hebelaa ii ballanqaaday. Bal qur-aanka Ilaahay oo ah kalaamka Ilaahay, ballanqaadka Ilaahay ayaad fududaysanaysaa? Waa maya. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ibarya aan idinka ajiibay. Ducadana Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa noo ballanqaaday inuu naga ajiibayo. Sidaas ayay gabadhaas Alle subxaanahu watacaala waxay kaloo aragtay gabadhan mucjiso, taasoo ah markii ay istikfaarta iska joojisay in nimcooyinka Ilaahay ay ka noos qaameen, markii Alle subxaanahu watacaala usoo noqotayna ay nimcooyinka Ilaahay u siyaadiyey. Haddaba marnaba xusuustaada yay ka go-in dikriga Alle subxaanahu watacaala, afkaagana yuusan ka angegin dikriga Alle.
Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like inoo saara. Wasalaamu calaykum.